Dhulkaa la gubayna waa deegaankayagii weeye, waa Ceeldhuruc. Waxaana gubay dee samada loogama imanaya, waxa gubay waa Isaaqunbaa gubay. Laba libaax baa isku herdiyayey, labadii libaax dhexdoodii markaanu ka cararana guryahaygii baaba la gubayba. Baaqa iyagu waxaa weeye dee annagu ma nihin dee qoladan ay namoodayaan, dee anaguna yaabanahay, annagu gabooyaanu nahay, yaan dhulkayaga iyo dalkayga waxa loo gubay Isaaqdayaga sheegaya hadday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run sida uu Suldaan Yalo Yalow
40 habeen bay magaalada joogaan, 40.
Sida uu suldaanku uga soo sheekeeyey waa sidaas weeye. Systemku dhulkaa la gubayna waa deegaankayagii weeye, waa Ceeldhuruc, waa deegaankayagii weeye. Waxaana gubay dee samada loogama imanaya, waxa gubay waa Isaaqunbaa gubay, weliba Habar Yunis baa gubtay. Waayo Dhulbahanta de markii laga saaray iyo Warsangeli way yaaceen. Annana dee laba meesha laba libaax baa isku herdiyayey, labadii libaax dhexdoodii markaanu ka cararana guryahaygii baaba la gubayba. Caddeen waxaan u haynaa goobtii markii aanu tagnay ciidanka xoog militariga deganaa riiggii iyo alaabtiiba ka soo raray iyadoo nabad qabta ayaan ka imi. Cabdalle Xaamud iyo Cabdixaamud iyo Maxamuud Xaamud ayaa deganaa oo goobtaa marka aan kaga imi anugu shakhsi ahaan haddaan garaadka beesha Birmaa lahay. Baaqa iyagu waxaa weeye dee annagu ma nihin dee qoladan ay namoodayaan, dee anaguna yaabanahay, annagu gabooyaanu nahay, yaan dhulkayaga iyo dalkayga waxa loo gubay Isaaqdayaga sheegaya. Haddii cid kale dee ay nagu dee ay cid kale is yidhahdeen waa niman kale, dee ha caddayn iyagu waxay dhulkayga ku gubeen. Xukuumadda ayaanu baanu uga cabanaynaa, aanu la soo baxna, aanu xoog iyo xiniyaba aanu dul dhignay nimankii dee aanu xoog iyo xiniyaha dul dhignay. Abaalkayaga waxay noogu bedeleen inay dhulkayagii iyo beerahayagii gubaan. Tan labaad waxaan leeyahay, tan labaad waxaanu joognay in badan baanu joognay dadkayagiina wuu soo qaxay in badanna. Dee waxaanu joognay meesha leedaha Hargeysa. Madaxweynahana ballan baanu lahayn, waxaa ii kinkeenaya ninka la yidhahda Barkhad iyo Daakir iyo nin la yidhaahdo Magaalo oo iminka haysta wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Barkhad toos wuxuu noo yidhi anigu inii geyn maayo, waxaana weeye xildhibaankayagii. Wasiir dowlihii ismaanu arag. Wasiirkayagiina wuxuu yidhi baaq baan dirayaa. Wasiirkaas wuxuu yidhi way inii geenaya inta tabartayana, wuuna la hadlay, laakiin waana rabadaan. Laakiin Barkhad wuxuu yidhi wax allaali waxa inii geenayaa ma jirto, anigu iniima geyn karo. Waxaan u baahannahay madaxweynuhu dee ballan iyo axdi baanu lahayn, ballantii iyo axdigii dadku u codeeyey bannaankaysu tuban yihiinoo waa dadkaa dee dhibaataysan. Dadkiina dee waana laga reebay. Xagna waxaan u leenahay dee deegaankii baanu nahay, cuqaashii gobolkaanu nahay, cuqaashii dee waddanka ka talinaysa baanu nahay, kuwii baaqa nabadgelyada diraya baanu nahay. Dee waxaana looga reebana garan mayno annagu midhaa deegaanka dad dalka degan midhaa ma nihin. Madaxweyne, aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.